Waxaanu soo booqannay dhismahan aad u jeedaan oo dhul weyn oo aad u ballaaran ku fadhiya, waa Minara Heights. Waxaana suuro geliyey shirkadda Minara Homes. Wuxuu ku yaallaa Westland oo ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi. Waxaa ila taagan oo garabkayga taagan Sheekh Liibaan Cali Ciise, waa madaxa iibka iyo suuqgeynta, sidoo kalena waa agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes. Waxa uu ka mid yahay odayaasha ama culimada howlgelisay kambanigan weyn ee Minara ee maalmahan aad arkayseen sida xawliga ku socday oo dhismayaal fara badan ka suurageliyey magaalada Nairobi iyo meelo kale oo ka mid ah dalka Kenya. Liibanow, bal waxaan jeclaan lahaa faahfaahin fara badan dadka aan nala joogin ee aan nasiibka u yeelan inay sideenoo kale maanta soo dhex istaagaan oo soo booqdaan oo dhismahan dhulka weyne baaxadda le ku fadhiya ay arkaan, ee laga yaabo inay hadhow muuqaalka la socdaan. Imisa dabaquu ka kooban yahay Minara Heights? Laba jidlo waaye, labada dhinac baa laamiya ka mara. Qofka doonaya inuu bal fursaddan ka faa'iidaysto, sharaxaad waafi ah ayaan jeclaan lahaa bal inaad ka siiso.
Waa mahadsantaha Xamdi, adi iyo Universal TV. Sidaa arkaysidba, gurigan baaxadda weyn wuxuu ku fadhiyaa 1 hectare and quarter. Waa gurigeenna, guryahan dhisayno guriga ugu weyn oo shirkadda ay dhisayso, xaafadaha ugu fiican.
sideedaba Waa ku yaallaa oo Westland.
Oo Westland wuu ku yaalaa. Sidaa arkaysaan, guriga wuxuu ka dambeeyaa Karura Forest.
Wataa dhirtii aad daawanaysaa.
Dhirtii, cagaarkii, yani hadda waad dareemaysaa naacawda iyo iyadoo La gaarinba.
Naacawda, ha. Iyadoon ba la dhisin oo la degin.
Haddana waxaa taaganaa basementigii labaad. Hoos waxaa jira hal basementi, korna waxaa la saari karaa, la saarayaa basementi saddexaad. Kabacdi undergroundka bilaabanaya iyo 16 dabaq.
Ayuu ku koobnaan doonaa.
Guriga waxaan ku kooban yahay 16 dabaq iyo underground iyo saddex basement. Sidaa arkaysa Xamdi, oo gurigan waxaan ugu talagalnay dadka walaalaha oo qurba joogta ah oo barafkii qabowga dilay Inay soo xaroodaan.
inay ka faa'iidaystaan inay soo xaroodaan. Waa gartay.
Sidaa arkaysa, Nairobi waayadan dambe waa loo soo batay. Dibadahana waad la socotaa dhibaatada ka taagan iyo inay bilaabay waxyaalaha jinsiyada la dhahayo, ayagoo caruurihii ay ku dhibayaan. Annaga waxaan ugu talagalnay company ahaan inaan u sameyno guryo waaweyn oo habaysan
oo adeeg kastana leh, masaajidkii leh, supermarketkii leh.
wax Yani waxaan ku dadaalnay dadka markay yimaadaan, waxay ka yimaadeen waddamo kale oo hormarsan. Waxay u barteen facility badan, waxay u barteen guryo waaweyn, waddooyin waaweyn, xaafado qurux badan. Marka dadkii hadday soo hayaameen, waa barakac labaad.
Meel ay ku nastaan.
Waagi hore waa barakaceen oo waddankooda ka Haddana dib ay usoo rogaal celiyeen.
Haddana dib ay usoo rogaal celiyeen.
Marka waa inay helaan meel meesheeda mateli karta oo qurux badan oo cagaar leh, hawo leh, dhul weyn leh. So sidaa darteed marka waxaan u sameynay ama aan u raadinay guryaha ugu fiican iyo xaafadaha ugu fiican ee Nairobi Oo la degi karo, xag nabadgelyo, xag view, xag serviceba, waxbarashada iskuullada, jaamacadaha, hoolalka, sentarada iyo meelaha laisku yimaado dhan xaafaddan way leedahay.
Ee la degi karo.
Waana xaafadaha ay safaaradaha degaan. Sidaa ogtahayba, safaarad ma degto meelaha security lahayn. Sidaa darteed xaafaddan waa Westland, gurigaana waxaa la dhahaa Minara High.
Minara Heights.
Minara Heights.
Waa gartay. 16 dabaq oo ka kooban yahay. Maxaa adeeg service ah oo ilaa waa guri weyn, markii 16 dabaq la yidhaahdo, halkii dabaqba intaasoo flat ay gelayso. Qofkii madarasuu rabaa, ilmay wataan, supermarket inuu leeyahay, meel laga adeegtay rabaan oo meel dheer aan baabuur loo raacin. Maxaa ku hoos duugan uu leeyahay?
Xamdi, waa ogtahay ganacsiga maanta ka jira ee guryaha Nairobi. Dadka inta badanba waxay ku fikiraan dadka inay guryo u sameeyaan, laakiin annaga guri keliya kuma fikirno. Waxaan ku fikirnaa dadka imaanaya wax naga gadanaya oo guryaha helayo inay heli karaan wax kasta. Waxa ugu weynna waa bee'addii cibaadada, inay helaan masaajid lagu tukado, weliba rag iyo dumar, oo qaadaya ugu yaraan 300 ku yaraan.
Tukadaan.
Inay helaan ilmihii, maadaama waddan qurbo laga keenay, Meel ku ciyaaraan oo dhul greens leh, alaalaabey taallo, wiifowlo oo ilmihii ay ku ciyaarayaan.
meelay ku cayaaraan.
Sidaasoo kale inay helaan ilmihii meel wax ku bartaan. Ilmihii maadi kuma yaro, iskuulle iyo meelo waxay ka soo baxaan ama jaamacadaba.
Oo madraso leh.
Waa inay helaan meelay diintooda ay ku bartaan.
Quraankii.
Waa meelay Qur-aanka ku xifdiyaan, waa meelay xadiista ku bartaan, waa meelay sunnada ku bartaan, waa meelay akhlaaqda diinta Islaamka ay ku bartaan. Waxaan u sameynaa goobo oo rag iyo dumar ah, saddex qolo wiilasha, saddex qolo gabdhaha. Sidaasoo kale waxaan ugu talagalnay meelihii lagu caweynayo Oo lagu fiidsado, la fariisto, kuraas la habaysan, in la helo meel lagu jimicsado.
Oo lagu fiidsado. Waa magaalo dhammaystiran.
In la helo meel lagu dabaasho.
Waa magaalo.
Wax ka maqan male. Sidaa darteed haddana la helo goobtii ganacsiga.
Wax laga gadan lahaa.
Dadka hadda xaafadahan Westland iyo Parkland iyo Kileleshwa, Hurlingham waxay leeyihiin sentaro dadka iskugu tagaan. Male kiosk iyo dukaamo, waxay leeyihiin mallal iyo center. Haddaa kaniini aa u baahatid.
Waa inaad mallka aadid. Annaga marka waxaan ugu talagalnay guri kasta inuu leeyahay agab ku dhammaystiran. Supermarketkii ko, supermarketkaas wuxuu u qiimayaa qaybo badan: cuntadii, dharkii, waxyaalihii loo baahnaa sida pizzadii, chipsigii, wax kasta in laga helo. Saasoo kale la helo supermarket.
Qofku baahi badan uusan banaanka u qabin.
Banaanka u raadinaa. Saasoo kale in la helo cafeteria, meel lagu qaxweeyo, meel la fariisto. Waa ogtaa Soomaalida waxay iska jeceshahay fadhi ku dir waxa la dhahaa.
meelaha
Waa in la helaa. Hadda xaafadahan waa laga yaqaan meelaha la fariisto sida Westgate iyo meelo kale. Soo in la helo cafeteria habaysan, inay helaan pharmacy, meesha bulsho isku timaado. Waa ogta xanuun iyo jiro iyo dhaawac lagama weynayo. Waa dadka inay helaan emergency, meel isbitaal yar, clinic yar, daawooyin iyo wax leh. Midda kale, xagga nabadgelyada, security, in la helo security uniform wato, company leh oo nidaam leh oo wixii la waayo lagula xisaabtami karo. Saasoo kale in la helo CC camera. Waa iska ogtahay qaladaadka adduunyada, in guriga hadduu CC camera lahayn shilkiisuu badanaya. In CC camera loo sameeyo.
Dhaqaaqi lala socdo.
Ha, xarakaadka waxa galaya guriga, waxa baxayo. Saasoo kale in la helo internet oo xawaarihiisa dheereeyo, dadka ilmaha online wax ku bartaan, meelo badanay ka yimaadeen, waa inay helaan internet.
Adduunyada dhan waa qadka ku xiran.
Adduunyada dhan waa ogtahay social media. Waxaa kale u sameyna waxa la security light, guriga hortiisa dhan inaan nolol ku sameyno, guriga uusan iska noqon wax mugdi ah. Saasoo kale waxaan ugu talagalnay inaan u sameyno ay sheeg ceelkii oo guriga biyahan dowladda kuma filno, waa inuu guriga ceel leeyahay oo biyaha 24 hours dadka helaan. Saasoo kale waa inay helaan dadkii wax la dhahayo motor Haa, korontadaa tagtay, baabuurtiyaa soo gelayso, masaajidkaa la tukanayaa, madrasada.
oo gaar u ah. Inaan cidlo iyo mugdi la dareemin.
Ha, in meeshii aysan jam dhicin, in markay korontada dhac tagto isla markii Oo haa, automatic motoorka isku shido.
Gaabkaas aan la fahmin.
Yacni wax kaste waan u hagaajinay oo maanta dadka ay u baahan yihiin.
Waa gartay.
Saasoo kale waxaan ku dadaalnay in dadka hadday wax kiriistaan, dibadihii ku noqdaan ama wakhtiga rabaan intay dhammaystaan, in management and service u sameyn.
Oo loo kireynaya guriga.
Guriga loo kireeyo Haa, guriga loo kireeyo, lacagta loo diro, guriga loo maamulo, dadkii customka imaanaya loo maareeyo, intaba ugu talagalnay.
Waa gartay. Gurigan wadda hormarta, dhinacaana waddo kale ku leeyahay, forestigna waa kanayo, waa dhirtii waa waaweyn. Qofka aan joogin sidee haddii ku dhaho sawir ka bixi meesha ku yaalla gurigeyga oo Westland dhinacan maxaa ku doorateen ku dhaho, maxaa ku sharaxi lahayd?
Horta Westland dhinacan waxaan ku dooranay horta Karura Forest, in forestigaas arkaysa dhirtaas meesha waa meesha lagu ordo, lagu socdo, aad bay u weynta ilaa Thika xagga is haysataa. Waxaan ugu talagalnay horta dadka forest, dadka dee Soomaalida markii hore waxay ahaa jira dad oo guuraa.
Reer guuraa ah.
Reer guuraa ah oo baadiye iyo dhaqamadii dhirtii, haa, Deegaanka jeceliin.
Dhirtii iyo deegaanka ku xiran.
Sidaa darteed waa inay dadka helaan dhir. Sidaa darteed aan u dooranay forestiga. Waxaan u dooranay xaafadan waa xaafadaha ugu greenka iyo viewga badan.
badan
Midda kale, mallkii weynaa Westgate inta ku yaalo, Sarit Centre ku yaalo, safaaradiya ku yaalo, yacni wax kasta waxbarashay ka helayaan, ilaa dugsi hoose, ilaa dugsi sare, ilaa jaamacad, isbitaallo waaweynay ka helayaan. Xagga security waan okay, soo xagga viewga waa okay, xagga quruxda iyo bilicda wadooyinkeeda waxeeda dhan, yacni waa meel aan is dhihi karno dadka nagu xiran macaamiisha way ku qanci karaan.
Waa gartay. Sheekh Liibanow, waddankan Kenya waa waddankii labaad ee Soomaalida. Qofka Nairobi jooga iyo qofka Gaalkacyo jooga iyo qofka Xamar jooga iyo qofka Baydhabo waa isku meeshii. Horay gadaalaa loo socdaa, deegaana lagu leeyahay ilaa iyo gobolkii Waqooyi Baryo ku teedsan oo magaaladii ka tirsan oo dadkii dadkoodii ay horay gadaal isugu socdaan. Westland Soomaalida aaday usoo degaysaa. Waxaad moodaa Islii iyo Parkland iyo Westland iyo Hurlingham in insaan loo socdo. Soo badashada ay dadku soo degayaan, fursad intee la eg ay ganacsigiina siinaysaa?
Wallaahi waad dareemi kartaa in fursadaha ugu badan waxaa waaye annaga markasta waxaan ku shaqeynaynaa baahida dadka. Ummaddii maanta waxay u baahan tahay dad kambaniyo ay aamini karaan, kambaniyo ku kalsoon yihiin, dad baahidooda buuxi karo. Annagana marka waxaan aragnay kambani ahaan Minara in kambanigan uu noqon karo kambaniga ee Soomaali ee leedahay oo buuxi kara baahiyadooda, oo buuxi karo maarata waxyaalay u baahan yihiin. Taasna waxay noo sababtay fursado badan inaan ka faa'iidaysano oon ka sameyno guryo badan Nairobi, ilaa 1000 guri ka badan. Aana jecelnaa kuwo kale inaan ka sameyno, bal waxay noo saamaxday inaan wadamada kale deriska aan markaas ele ele iyo waraysi aan galno iyo safaro kaasaan rabno inaan ku xalino meel kasta ee Soomaalida degantaa baahidooda.
Waa gartay. Gurigan marka la dhaho qiimihiisa, muddada uu dhismaayo meeqa san uu qaadanaa? Ka sokow qofka siduu hadduu rabo inuu Paymentiga balaankii loo diyaariyey inuu lacagta isaga yaryaray in yar in yar, imisay qaadanay? Meeqa sano qofka wax isaga bixin karaa?
Gurigan hadda qiyaasta dhismada waxaan ku qiyaasnay ugu yaraan 2 sano inuu socdo. Hadduu u bato 2 sano iyo bar. Maxaa dhaha, guryaha kan ugu weyn waaye. Dadka waxay samaynayaan aan ugu talagalnay inay ka faa'iido, maadaama kambaniyada inta wax dhisay ee 2 sano wax saas ay wax ku bixiyaan. Annaga waxaan u keenay ilaa 3 sano ilaa 4 sano inuu Qofka iskaga yaryaray.
inuu qofka isaga yaryaray.
Dhismaha 2 sano socdo, qofka markuu soo degana 2 sano ka bacdi Uu haysto soo degan.
Asoo degan. Waa adoo Kiradii aa ku deganaan lahayd guri ku leh.
Ku leh, haa. Macnaha Kiradaada guri ku yeelo waa.
Isaga bixinaya.
Saasoo kale waxaan ugu talagalnay dadka kale waxay sameeyaan kambaniyada guri markay gadanayaan, yani guri markay iibinayaan, dadka gadayaan, in aysan qofka furaha siin ayagoo deen lagu leeyahay. Qofka lacagtii ka dhammeynaya kabacdi furaha siinaya. Anaga waxaan siinaynaa qofka asagoo wax lagu leeyahay. Aan ku soo dhaweyna kalsooni.
Kalsooni.
Waa waxayna ganacsi keliya ma waa caawin camal inuu qofka furaha la siiyo oo soo dego.
In la dejiyo qofkii.
Ama asagoo maqan loo kireeyo. Midda kale waxaan u sameynaa payment plan, waxaa la installment. Wixii dadka qaar waxay sameeyaan saddex u kala jaraan, laakiin annaga waa ka dhaafnay. Qofka saddex haddii wax loogu kala jaro, waxaa laga yaabaa qofka inuu isla awood ku culus.
Waa ku culus tahay, ha.
Waxaan u sameynaa bil bil.
Waa lacagta saddex loo qaybiyo.
Haa, haddii mushaar qaata kasoo qaad uu shaqeeyo, haddii $2,000 bish soo gasho, 1,000 uu iska isticmaalo, 1,000 uu iska bixin. 3,000 haddii soo gasho, 1,500 uu iska bixin, 1,500 uu reeban. Yacni nolosha wax ka mid ama uusan dareemin intuu bangi lacag dhiga lahay inuu guriga ku kaydsado, 2 sano, 3 sano, 4 sano ka bacdi inuu markaas guri helo. Yacni waa si fudud maarata adoo dareemin.
Doqon ma garata ah.
Ah, hanti ku yeelo waayo. Saa darteed marka qof kastoo barnaamijkan maqlo ama loo sheegaba, isla markaa kambanigu la soo xiriira, weliba in wax ka gato ducan ugu daray oo leeyahay: "War weligeen maana arkin noocan oo kale, maxaa noogu sheegi weysan ama maxaa barnaamij noocan camal hore noogu bilaaweyso? Hortiin lama arkin."
Waxaa fursaddaas ka faa'iidaysan kara dadka aan dhaqaalaha badan lahayn, dadka aan ganacsatada ahayn ee haddana mushaar qaato oo kale. Qofka mushaar hadduu qaato bishii waxbuu
Wax buu save garay karaa.
Wixii marka uu meel dhigan lahaa inuu gurigii ku ceshto.
Macnaha inta wax akoon haddad waxaa jira lacagaha markay wax ku qabtaa akoon iska geliyo. Dee inta akoon lacagtaada geliya investment ku samaysaa, 4 sano meel wax ku aruuriso, guri kaaga soo bax, ka war kira ka qaad, gurina kuu yaal.
Yaraysa halkaan, Berri haddaad doonto waa iibsanaysaa.
Waa iibsane, waa kiraysane, waa ku noolaane. Saa darteed marka waxay sabab u tahay kambaniyada oo wax dhiso hadda, ama Soomaaliya ka dhiso ama meelaha wax ka dhiso, qaar waxay saartaa waxa la dhahaa interest oo 16 ama 17, 15, 10, 5 wax un bay saaranaya interest. Annaga waxba ma saaranayn, waa ribo la'aan waay, dulsaar la'aan. Waxaagaa wax kugu darayna, adiga wax naga qaatay ayaa wax kugu darayna. Macne waxaa waaye annagoo deen kuula wax ku siinayna. Gurigaan kuu annaga lahayn oo kaa gadnay ayaa adoo deen lagu le in lagu kireeyo lacagta kiradiisaa deen lagaaga jara.
Haddana lacag helaysaa.
Kambani maanta samayn karna Dhinac kasta ammaanadii waxaaga lagu hay, xoolaha baxsato kaa lumin, guriga meesha lagaaga ballan qaado lagaa siiyey, wixii lagu sheego heshay, xoolahaaga lagu yaryareeyey, adoo deen lagu leeyahay wax lagu siiyey.
Meel kasta waa lagaa dhaqaaliyey.
Intaasba Minaara ugu imaanaysaa.
Waa gartay. Minaara marka la dhaho, Minaara Homes, dadka ay maqlaan dad culimo ah ayaa gacanta ku hayo. Dee culimmaduna waa kalsooni badan ay dadka ku qabaan mar haddii meesha diin timaado in ammaana ay jirayso. Lacagta laftirkeedana wixii waa dhaqaalo, wax la kala qaadanayo. Qofka asagoo maqan oo idin aaminay guriga wuu gatay. Waxaa laga yaabaa inuu dhulkii arkay, qaarkood ay maqan yihiin oo magac Minaara ay wax isaga gadanayaan. Dad culamo diin oo Soomaaliyeed waa ay wax ku iibsadeen, kalsoonidaas ay qabaan. Iyaga laftirkooda marka ay wax si ka noqdaan, waddan kaluu qofka joogaa, waxaa laga yaabaa qorshu maanta lahaa inuu wax qaatuu rabay, haddana waa bini aadan, waaba iska dhiman karaa qofka hadduu doono. Sidee wax loo xaliyaa? Ama lacagtii wax ku maqan yihiin ama waxbaa ka yaalay?
Anaga horta waxaan ugu talagalnay dadka Soomaalida inaan markas aan la shaqeyno, caqabadaha jirana aan markas la xalino. Qofaa wuxuu ku dhihi asagoo bil lagu leeyahay, wuxuu ku dhihi: "Sheekh, bishii kale ma haya, halii sugo." Waqti aan ugu darnaa. Yacni wax qofka dabada la haysta maaho. 2 bilood wax ku bixi karaa, 3 bilood wax ku bixi karaa, 4 bilood wax ku bixi karaa, 5 bilood wax ku bixi. Qaar xataa waxaa jira ayuuto ku jiro oo dhaha Haa, bilbil ma awoodnee, annaga lix lix bilood, 7 bilood, 8 bilood wax ku bixinayna.
Marka ayuuto usoo go'do. Aan wax iska dhiibayna.
Haye, marxaba. Yani Ha, ayagoo hadha wixii isku xirnoo kuusa Ayay keenayaan.
Waaba lacag isku xirna ayagana. ay ku siinayaan.
Midda kale waxaan sameynaa, qofka hadduu guriga gatay oo markaas gurigii uu awoodi waayo inuu sii wado, qofkaas laba option u bannaan: in wakhti loogu daro, la caawiyo, iyo in wixii loo gado oo lacagtiisa la siiyo.
Waxba kama go'ayaan.
Waxba kama go'ayo. Midda kale waxaan ku dadaalnay qof kasta guri laga gadaayo in qof lagula lamaaniyo, qofka koowaad guriga iska leh iyo in case haddii la waayo.
Iyo qof ehelkiisa
Qofka matali karo oo guri kasta laba Qofaa ku qorna, ama odaygii xaaskiisa, ama gabadhii marwadii ninkeeda, Ama ilmahooda.
Ama ilmihii ama waalidkii. ama ilmahoodii.
Sidii maaragtay, haddii qofkan bini'aadam safar asoo jiro iska dhimo karaa, waxaa laga yaabaa inuu Kenya wax ka gato, ilmihii ka warhayn ama xaaskii. Soo si loo helo hantidii, waxaan waa dhaxal waa siaysa u lumin.
Qof kaleetaa ku xiran.
qof Kale la helahaa. Markaas waxaan sameynaa, qofka marka wax naga gadan, waxaan dhahaa, yaa wakiilka ah, yaa haddii aad lagu weeyo mathali kartaa, yaa xoolahaaga uu yacni Aad ku kalsoon tahay oo maarata biri ka maalin.
Wax ku leh.
Soo markaas waxaan ugu talagalnaa in markasta bulshada wixii culays ah, wixii tabasho ah wixii farsame ah, wixii xaal mastuur ah, inaan markasta garab istaagno.
lala wadaago, Waa gartay.
Maadaama weji culumo iyo weji diin ay nagu soo aadayaan, inaysan waxba naga taban.
Iyo Soomaalinimo intaba. Waa gartay. 120-ka maalmood maalmihii aad bixinayseen dahabiga ahaa, qayb ma ka yahay gurigan? Dadka ma ka faa'iidaysanayaan?
Isagaa ugu horey, number one waa Westland iyo Kileleshwa.
Dadka la qiimo dhimista helaya.
Dadka guryaha khaaska ah, macnaa ayagaa ugu waaweyn. Mashruucooduna waa cusub iyo hoosu ka soo socdaan, inay weela qabsan karaan. Marka waxaan ugu talagalnay bil, 2 bil, 3 bil, maadaama sanadkii uu soo dhammaaday, sanadkaana bilow yahay, dadkana xiliyadan ay helaan lacago sanadka u soo dhaco, qaar maaragtay meelo badan wax ka soo gelayaan, inaysan fursadda ka lumino. Haddii gurigii 150 la gadaay, 100, 120 laga siiyo, gurigii 120 iyo 130 la gadaay, 90, 95 laga siiyo, say waxna u faa'iidaan, waxna u helaan.
Qiimaha hadda gurigan ugu badan ama qiimaha ugu yar, si dadku ay uga faa'iidaystaan, bal sida qofka ama wax ku aruuran haysataa, maxaa ugu badan celcelis, maxaana ugu hooseeyo qofku guriga ku heli karaa?
Gurigan waxaa ugu yar 95,000, waxaana ugu badan 220,000.
Oo dollar. 220,000. Meeqa qol waa 220,000?
220,000-ka waa guriga ugu weyn oo duplicate-ka.
Waa iskorsaar waay.
Waa iskorsaar waaye. Haddana wuxuu ku fadhiyaa 285 mitir square waay.
285.
5 mitir square, waana afar qol iyo fadhi, qol shaqaale oo iskor saaran oo u dhigma.
Waa filadii oo la kor saaran mid kale.
Filadii oo dabaqa la geliya, kaasa ugu weyn.
Kan ugu yar?
Yarna waa laba qol iyo fadhi.
Iyo DS.
Qol iyo fadhi waa jiraa, laakiin in badan Soomaalida ma gadato. Laakiin Soomaalida waxay gataan waa laba qol iyo fadhi iyo qol shaqaale ah, kaasoo lacagtiisa marka hore ahayd 130, haddana Golden Dayska lagu iibinaya 95,000.
Ninka hadda ka faa'iidaysta 95 ku Berrina waa 130.
Horu ka daf wuxuu save gareyna lacag 35,000 ku dhowaad.
Sheekh Liibaan, ugu dambeyn maxaa tala ah oo dadkana daawanaya ee meelo kala jooga ee raba inay maalgashi samaystaan oo berri inay kireystaan ama deegaanba ka rabaan oo inay wadankii soo gurya noqdaan raba oo raba inay ka faa'iidaystaan gurigan maanta aan dhex taagannahay, maxaa taloo siinaysaa?
Xamdi, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa talo dadka walaalaha oo qurbaha ku nool, ama qurba joog ama qaran joogba, qof kastoo Ilaahay awood siiyey inuu wax qabsado ama wax baxsado, waxaan ku talagelinayaa inay ka faa'iidaystaan fursadahan ee Minaaraheesa, taasoo ah in maanta ay helayaan in lacag badan ay u baaqan karto, investment ay samayn karaan. Maanta boqolaal qof waxaa jirto oo guryaha naga iibsatay oona aqoon oo taleefon nagala soo xiriirtay, ayagoo u gunla yacni rabaan inay investment sameeyaan bes. Qaaraa lix lix flight isku qaadanaya, shan shan flight isku qaadanaya, taasoo ay ka wadaan, war annaga waxaa helnay fursad ee Minaaro nagu caawi karto inaan Golden Days wax gadanno, waxayna noola kireeyo.
Aan ka faa'iidaysan. Berrina guriga waa u kacaya.
Kor iyo hoos. Guriga maanta ay ku gataan 95,000, hadhow 130 u iibsana. Guriga maanta 145 ku gataa, hadhowna 155 ama 165 ayuu iibinayaa. Soo marka waa fursado ayaan leeyahay walaalaha inay ka faa'iidaystaan. Qofkii degaan rabo iyo qofkii rabo investment, waxaad ugu imaanaysaa Minaaro beec jaban iyo qiimo dhimis iyo soo dhoweyn wacan, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Liibaan Cali Ciise, agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes ayuu ahaa. Sidoo kale waa madaxa suuqgeynta, iibka iyo suuqgeynta ee isla shirkadda Minara Homes. Sheekh Liibaan, waxaanu booqanaynaa bal qaybta kale ee Parkland ee kulaalaysa xaafadda Islii, magaalada Nairobi, guryaha cusub iyadana aad ka wadaan. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, insha Allah.